Beesha Shiiqaal loo bogay ayaa maanta weerar culus ku qaaday xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ilaalada xarunta degmada iyo beeshan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan wararka ku helnay, beesha Shiiqaal loo bogay ee weerarka ku qaaday xarunta degmada Kaxda ayaa ka caraysan gabar kujufo ah oo laga qaaday xilka agaasimaha caafimaadka ee degmadaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in beesha Shiiqaal ee hubaysan ay gudaha u galeen xarunta degmada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo khasaare geystay, iyadoo hadda la sheegayo in beeshan ay guud ahaan la wareegtay gacan ku-haynta degmada Kaxda. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa wararku sheegayaan in ciidamo gurmad ah u direen xarunta degmada Kaxda ee weerarka lagu qaaday, waxaana la filayaa in halkaasi sidoo kale gaaraan saraakiil iyo mas-uuliyiin arrintan xal u raadinaya. Maalmihii la soo dhaafay ayaa laga dareemayay degmada Kaxda xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha degmada uu ku sameeyey madaxii caafimaadka ee degmadaasi, waxayna arrintaasi maanta keentay in dagaal toos ah uu ka dhaco xarunta degmada. Sidaan wararka ku helnay, guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa dibajoog ka ah xarunta degmadaasi, waxaana beesha Shiiqaal loo bogay ay guddoomiyaha u diideen in uu xarunta galo. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo aan aqoon iyo waayo aragnimo midna lahayn ayaa degmadaasi waxaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana amarkaasi bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii abaabuli jiray banaanbaxyadii looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka tirsan xisbiga UPD. Hadda degmada Kaxda waxaa gacanta ku haya beesha Shiiqaal loo boge, waxaana weli taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey gabadhan ka soo jeeda beeshaasi. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo fargeliyey xiisadda degmada Kaxda, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inay gaaraan degmadaasi mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.